Ismaaciil Cumar Geele way ka go'an tahay inuu ku shaqaysto Xasan Sheekh ninkiisa uu keenay, inuuna Somaliland inuu burburiyo way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Oo taas maaragtay laba cali isma weydiinayso. Hargeysa in la gubo iyo Soomaaliya heshiiska in la gubo la doonaayo, waxaa loo socdaa Soomaaliya in laga bilaabo dagaal sokeeye oo qabiila in lagu baabiya laba.
Kulanti wacan khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin xasaasiya oo ku saabsan mucaaradka dalka Jabuuti oo daaha ka rogay in kumanaan ciidana ay Jabuuti ku tababarayso dalkeeda, kuwaasi oo sida ay sheegeen weerar ku qaadaya gobollada Awdal iyo Salal ee dalka Soomaaliya amaba Somaliland. Mid ka mid ah hoggaaminta sare ee mucaaradka dalka Jabuuti ayaa waxa uu ku hadlay qorshaha madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku doonayo weerar uu ku qaado qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, waa sida uu hadalka u dhigay. Mas-uulkani mucaaradka ah oo sheegtay in uu yahay hogaamiyaha mucaaradka dalka Jabuuti oo ay waraysi la yeelatay warbaahinta Arabsiyo News, laguna magacaabo Cabdalla Dabarakallah, waxa uu caddeeyey in uu hayo xogta rasmiga ah ee ku saabsan ciidamada dowladda Jabuuti ay tababarayso. Cabdalla Dabarakallah waxa uu sheegay in ciidamadaasi aanay ahayn jabhado ay leeyihiin maamulka Awdal State Movement iyo sidoo kale beelaha, balse waxa uu sheegay inay yihiin ciidamo intooda badan laga keenay dhinaca dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo laga soo aruuriyey beelaha waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa sida uu hadalka u dhigay Cabdalla Dabarakalla oo sheegtay hogaamiyaha mucaaradka dalka Jabuuti. Cabdalla Dabarakalla waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in ciidamada koonfurta dalka Soomaaliya laga keenay oo gaadhaya 2000 oo askari uu hogaaminayo, watana Genaraal Saadiq John. Waxaana uu sheegay ciidamadaasi iyo weliba ciidamada kale ee ka soo jeeda beesha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in lagu tababarayo xeryo kala duwan oo gudaha dalka Jabuuti dhaca. Xeryaha lagu tababarayo ciidamadan waxa uu ku sheegay Geesdiir, Casaamo iyo weliba Cali Sabiix. Waxaana uu sheegay in ciidamadani haatan ay ku guda jiraan tababaradii ugu horreeyey ee ay ku qaadanayaan saldhigyadaasi. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada milatariga dalka Jabuuti ayaa uu sheegay in ay ciidamadaasi hogaaminayaan, waa kuwa dhinaca beesha Ciisaha ka soo jeeda, sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana uu sheegay in ciidamadani ay ku jiraan haatan tababarada xeryahaasi lagu siinayo loona diyaarinayo weerar ay ku qaadaan qaybo ka mida Somaliland, gaar ahaan gobollada Salal iyo weliba Awdal, kuwaasi oo uu sheegay Cabdalla Dabarakalla in uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle in uu ka rido dagaal sokeeye oo beelaha walaalaha ah ee wadadega Somaliland dhex mara. Siday dooniba ha noqotee, hadalka Cabdalla Dabarakalla ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasiya oo ay jiraan siyaasado isdiidan oo guud ahaanba Geeska Afrika si weyn u gilgilay, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Somaliland, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku qulqulayeen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti qaar ka mid ah madaxda maamulada Soomaalida iyo weliba siyaasiyiin mucaaradsan maamulka Somaliland ee uu garwadeenka u yahay Muuse Biixi Cabdi. Warka ka soo yeedhay hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Jabuuti, Cabdalla Dabrakalla, ayaan jeclahay bal hadda in aan idinku duwo ee ka bogasho wanaagsan.
Ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna si fiican ay dhegeysto. Jabhado maaha, jabhado maaha. Waxa weeyaan waa Ismaaciil Cudur Geele yaa taliska Jabuuti oo uu ciidamo maaragtay calooshu shaqaysta ah oo qabiilada maaragtay u badan yihiin maaragtay aftaalada ka soo jeeda Ciise iyo iminka ninka la yidhaha Saadiq John uu isaguna ka soo qaaday halkaa iyo Muqdisho, uu ka soo qaaday ku dhowaad 2000 oo wiil oo qabiilka maaragtay Soomaaliyeed ay u kala badan yihiin, oo anoona qabiil madarka madaxa saarin, laakiin calooshu shaqaystayaal baa la keenay oo jooga Cali Sabiix lagu tababaro, Geestiir, Casaamo, Looyacaddo jooga, Jabuuti baa madaragtay hawshaa wadda oo Xasan Sheekhna ku shaqaysanaysa. Markaa jabhada ma jiraan, waxa weeyaan waa taliska Jabuuti oo rag calooshu shaqaystaa samaysay. Waa midoo waxaa madaragtay madax ka ah ninkan la yaraa madaragtay Colonel Maxamed Jaamac, ee taliyaha madaragtay ciidanka Jamhuuriyadda Ismaaciil Udug ayaa madax ka ah. Waana midoo nin kalena isaguna arrintaas bar buu kala socdaa, uu maamulaa, uu isaguna arrintaa ku jira. Waxa weeyaan waa Generaal Subagle ninka la yaraa ee imaka waktiga xaadirka Etoobiya jooga ee dagaalka maaragtay Ciisiya Cafar ka wada Etoobiya. Generaal Subagle waa ninka dagaalka ka wada maaragtay Cafar iyo Ciise lagu dhammaaday gobolka City iyo Samaara. Marka raggaas hawshay wadaan waxa weeyaan amarka Ismaaciil bay wadaan in ay dagaal kaga qaadaan kaas Looyacado, Awdal iyo Saylac waa mid iyo Hargeysa. Marka dhowr qodob baa jira. Muxuu samaynayaa Ismaaciil sidaas? Waa midoo waxaa laleeyahay wuxuu iska dhigayaa riwaayad, Soomaali baan ahay, Soomaali baan jecelahay. Waar goormuu Ismaaciil Soomaali noqday? Ilahay baan igu dhaariyay.
Marka laga yimaado sheegashada Cabdalla Dhabarakalla uu ku sheegay in Jabuuti ay tababarayso kumanaan ciidamo ah oo qaar laga keenay Soomaaliya, qaarna laga aruuriyey beelaha Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan maamulka Somaliland, ma jirto cid madax bannaan oo iyadu si rasmiya u xaqiijin karta sheegashadaasi ama warkaasi la xidhiidha ciidamada lagu tababarayo dalka Jabuuti. Cabdalla Dhabarakalla sidoo kale waxaa eedeymo uu u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mida beelaha koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay in ay Ismaaciil Cumar Geelle u fududaynayaan burburinta iyo iska horkeenka beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxaana siyaasigani uu sheegay in uu og yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka amar qaato Ismaaciil Cumar Geelle, qayb weynna uu haatan ka qaadanayo dadaalada iyo weliba iskudayada lagu doonayo in lagu burburiyo Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay, taasi oo iyadana caddeymo rasmiya aan loo haynin, balse waxaa hubaal ah jiritaanka iskudayo iyo weliba dadaallo ka dhana maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo haatan xidhiidhkoodu uu xumaaday dowladda Jabuuti oo horey saaxiib dhow ay u ahaayeen. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in dhowaale hadalla xanafle ay hawada isu marinayeen, waxaana mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu ay dabada la galeen amaba dhabarka ay saareen dalkaasi Etoobiya oo ay sheegeen in ay walaala yihiin, haatanna ayba diyaar u yihiin in ayba ku biiraan. Waa sida qaar ka mida siyaasiyiinta iyo weliba warbaahinta taageerta maamulka Somaliland ay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay in ay warbaahinta mariyaane. Sida ay dooniba ha noqotay, xaaladda Geeska Afrika ama dhulweynaha Soomaaliyeed ayaa qasan oo u muuqata mid haatan aad u murugsan kadib markii Muuse Biixi heshiiskii uu la galay maamulka Abiy Axmed Caliga dalkaasi Etoobiya ay ka hor yimaadeen qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkaasi Jabuuti. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, war jiraaba cakaara ayuu imaan doonaa, balse waynu ogaan doonaa kolba xaaladdu meesha ay gaadho iyo wixii soo kordhe. Tan iyo isarag maqal dambe, nabaday iyo nooli kulanta.